Waryaa, maqal ma jiraa? Wareedha, waxaan maqli jiray waraabihii wasma tegey oo isagii la wasay. Nimankii Shiikhaal ahaa, nimankii Salmaan Cabdillahi saa kusoo kalaheen, iyagoo wasmi rabo inay wax laayaan rabo qabsada Dibqalooc. Dibqalooc shalay waa laga eryaday. Niman Salmaan Cabdalle la yidhaahdo, Agoon iyo Dabac la yidhaahdo, oo jifi hoose ah baa kaa eryaday, gaari Cabdibilaa kaa qaaday. Maantana waa soo wasma tagtay, adigii baa lagu wasay, meydkaagi Dibqalooc buu yaallaa. Haddana waxaa ordaysaa oo carartay. Bal nin weerar ah oo jabay weligay ma arag. War nimankaas waa naarnaar, war nimankaas waa naarnaar, nimo loo boqo ma aha. Nimankaas waa nimankii Sacad cunay. Sacad Surow, Sacad iska daaya meesha ka baxday. Wallahi waa nimankaas Salaam Cabdalle. Markaa niyo nimankaas Hawiyey meel saareen, adiguse maxaa tahay? War niyo sheekhaale, culimaad tihiin, culimonimadiina ku ekaada. Anigu culimo baan idiin ogaa, kutubkii aanu ka tagnay baa sidaane, kutubka noo sii sida ya kutubka inoo sida sheekhaale. Saakana dagaalkii waa lagu kala baxay. Reerkii Shiikhaal oo soo wasma tegay, nimankii Salaam Cabdalle baa helay. Kaba silig ba leeda, kabahooda silig bay ku tashaan. Wallahi, wallaahi silig bay ku tashaan. Saaka fooda la istaray, meydka iyo dhaawaca Shiikhaal ka carartay. Wallaahi bilaahi tallaahi baad umalaana haddii ay jirto xiniyo iyo awood iyo qooq, ninka Saleema Cabdallah qooqi karaniyo, xiniyo yeelan karaniyo, laakiin ninkaas dagaal ma qaado, weerar maaha. Tuuladana shalay adigaa ku kibriyey, waxaa lagaga saaray adigaa ku kibriyey. Haddana wada hadal mooye, in aad baryo mooye, in aad ku helin xabad.